Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalo ila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah laba arrimood oo sabab u ah inuu Maraykanka dood ka ooga ciidamada Gada la geeyey, dadweynaha Muqdisho oo argagax kala kulma arrin ka dhex socota xerada Xalane, Turkish Airlines oo joojisay duulimadyadii Shiinaha iyo Iiraan, Turkiga oo xadkii ka xirtay Iiraan, wasiir xigeenka caafimaadka dowladda Iiraan oo la ildaran cudurka coronavirus, cudurka coronavirus oo sidii duufaan u xuulaya qaaradda Yurub, afar daloo cusub ayuu gaaray, Shiinaha iyo Sweden oo ay ka tafatay iyo waxa la isku haya ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, Xusni Mubaarak oo geeriyooday iyo seedigiis oo tilmaamo bixiyey, Qaramada Midoobay oo ka cagajiidaysa in ay u ducayso xeer ay meel marisay dowladda federaalka Soomaaliya, wixii dhacay ka hor inta aysan webi ay ku hafatay isku tuurin gabar Soomaaliya oo la ogaaday, iyo muxuu yahay dhagaxa qaaliga ah ee la sheegay in argagixisada loo iibinayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka bisha Februaayo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilaaba marka hore, wakiilka Maraykanka Rodney Hunter ayaa si gaara u sheegay in ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gada ee Jubbaland lagu daadgureeyey duulaan ay siyaasadii dhiirigelisay ay tahay arrin aan la aqbali karin. Wuxuu ugu baaqay hay-adaha amniga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay diiradda saaraan la dagaalanka argagixisada intii ay ku mashquuli lahayeen dagaal hubaysan oo iyaga u dhexeeya. Maraykanka oo nidaam ahaan ku qaldan amaba wax aan sharciyad ah ku xoojin karin ereyga ah in aan la aqbali karin inuu dal xor ihi ciidamadiisa qayb ka mid ah u diro qayb dhulkiisa ka mid ah, ayuu hadalkiisa bilaa xurmada ihi muujinayaa laba arrimood. Maraykanku wuxuu si aada ugu milmay siyaasadda gudaha Soomaaliya, isagoo wax kasta oo dhaca amaba waqcad kasta oo soo kororta u sawira wax isaga uga baahnahaa ama maya, ama ay tahay in isaga lagala tashado. Wuxuu soo dhoweeyaa ama diidaa doorashooyinka gobollada ka dhaca, taasoo ah gacantoogaalaysi ku socda siyaasad u dhowran dowladda dhexe, maadaama ay tahay arrin maxalli ah. Ciidamada Gada la geeyey ayaa ah ciidamo aanu shuqul ku lahayn Maraykanku, kuwaasoo lagu soo tababaray ama diyaarin dheeraada loogu soo sameeyey dalka Turkiga, isagoo taasi u arkay halis istraatiiji ah, maadaama ay Soomaaliya helaysa dal kale oo la dhisaya hay-ad qaran oo aad muhiim ugu ah soo noqoshada qaran Soomaaliyeed, balse ay aad u xagaldaacinayaan dalal badan oo galbeedka iyo kuwo kale oo dariska ah, waana ciidamada xoogga dalka ee SNA cunaqabateyn daneed lagu hayo. Isku soo duuba, walow ay jirto mucaaradad maxalli ah oo aan aragti fog lahayn oo si toos ah loogu adeegsanayo burburinta danaha qaranka, misna waxaa dowladda federaalka Soomaaliya waajib ku ah in ay la timaado kudhac, go'naan, rabitaan iyo weliba geesinimo ay ugu istaagaysa danaha qaranka, islamarkaana si caqli ku jiro ay u maarayso humbaaleynta kabadbadiska ee Maraykanka, iyadoo aan dabcan qarka iska tuuraynin oo u tillaabsanaysa si miisaaman oo caqli iyo xigmadi ku jirto. Dhanka kaleetana, laga soo bilaabo 2011-kii, rasaasta Muqdisho gudaheeda ka dhacda waa ay soo yaraanaysay. Rasaasta ugu badan ee hadda la maqlaa waa dabrid ku dhowaad maalin kasta lagu sameeyo bar ku taalla xayndaabka eeraboorka iyo Xalane. Ciidan shiishbarad ah iyo qaar toogan yaqaana laakiin baranaya sugidda shiishka amaba ku hubsada yoolka ayaa waxa ay ridaan rasaas aad u fara badan oo ka dhacaysa boobayaal fudud, qaar culus iyo mararka qaarkoodna qoryaha liidka diyaaradaha. Waxaa rasaastaasi shanqartooda argagaxa leh laga maqlaa xaafado badan oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ah. Inta xaafado ay gaarto waxay ku xidhan tahay hadba dhanka ay dabeysha u socoto. Rasaastaasi mararka qaar oo ay dhacayso waxa ay dadweynaha u sheegaysaa in aan nabadi jirin. Qaarkood xasuus hore oo xanuun leh ayay ku celcelinaysaa. Carruurta waxa ay ku korinaysaa in ay la qabsadaan argagaxa rasaasta oo ay caadi u noqoto. Kuwa magaalada ku cusubna waxa ay ku beeraysaa shaki ah inaysan basax ahayn inay halkan yimaadaan. Ajnabiga kiisa, dadka waaweyn intooda og inay rasaastu tahay dabrid waxa ay ku qasban yihiin in ay la noolaadaan in shaqarta rasaastu ay tahay wax iska caadi ah, maadaama ay Muqdisho joogaan. Iyadoo ay rasaastu dhacayso ayay iska socdaan, qaarkoodna waaba iska seexdaan. Baahida loo qaba in ciidan la tababaro waa la yaqaana, laakiin caalamka oo dhan ciidanku waa la tababaraa, hase yeeshee dabrid laguma sameeyo magaalada dhexdeeda ah. Maxay tahay waxa kalifi kara in caasimadeenna dhexdeeda lagu sameeyo goobo iyo weliba xeryo ciidamada lagu tababaro? Waxaan qabaa In la gaaray markii ciidanka iyo weliba tababarayaashoodaba loo asteyn lahaa goobo magaalada ka baxsan. Dagaalka ka hor, Muqdisho intii aan xasuusanahay goobta ugu dhow ee dabrid lagu sameeyo waxay ahayd Gubadley oo berigaasi aad uga fogeed magaalada. Waan fahmi karaa in qaar uu u arko in magaalada bannaankeeda uu ka halis badnaan karo magaalada dhexdeeda, laakiin ciidanku waxa ugu horreeyay ay tahay in uu ku filnaado waa difaaca nafsadiisa. Saaxiibo reer Cabdicasiis ah ayaa ii sheegay in aan dabridku Xalano keliya ahayn. Waxa ay iigu sheegeen in sidoo kale ay ka jirto goob aan xeebta Liido ka fogeyn. Dhanka kaleetana, shirkadda Turkish Airlines ayaa si rasmiya u joojisay dhammaanba duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Iiraan tan iyo Maarso 10-keeda. Dayuuradda ayaa sidoo kale joojisay duulimaadyadii tegaya Shiinaha ilaa 29-ka February. Shirkadda ayaa joojitaankeeda u cuskutay istaraatiijiyad lagu xadidayo faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo uu Turkigu uu toddobaadkani sidoo kale si rasmi ah u xiray xadka uu la leeyahay dalka Iiraan, in yar uun kadib markii uu dalkaasi ku dhawaaqay in cudurkaasi uu ka dilaacay. Dayuuradda raqiista ah ee Besowgoa ayaa iyaduna hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay caasimada Teheraan ugu yaraan ilaa 11-ka Maarso. Dalalka Afghanistan, Kuweyt, Ciraaq iyo Cumaan ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay qabteen kiisaskii ugu horreeyey ee dalkaasi laga diiwaangeliyo, iyadoo ay WHO weli ay ka cagataagleynayso inay cudurkani coronavirus ay u aqoonsato mid halis ah, maadaama ay u dhinteen 2600, 80,000 oo kiisna la hayo. Dhanka kaleetana, wasiir xigeenka caafimaadka dalka Iiraan Araji Kuwa ayaa qaaday cudurka coronavirus xilli dalkaasi uu la dagaalamayo mid ka mid ah faafitaankii ugu darnaa cudurkani ka soo bilowday Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Faris ayuu u sheegay in uu qabo cudurkani, laakiin uu ku kalsooni qabo inuu ka caafimaadi doono. Iiraan waa mid ka mid ah waddamada uu sida xuni u saameeyey coronavirus, iyadoo kiisas badan la xaqiijiyey oo gaaraya ilaa 300 oo kiis. Shiinaha ayaa weli ah dalka ugu badan ee kiisaska adduunka, laakiin Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Talyaaniga iyo Iiraan ayaa dhammaantood diiwaan geliyey tiro badan oo cudurkani ah isbuucii lasoo dhaafay. Axaddii, Iiraan waxa ay xirtay iskuullada iyo jaamacadaha 14 gobol, waxa ayna u hibeeyeen 230 isbitaal oo ku yaala daafaha dalkaasi si ay ula dagaalamaan cudurka coronavirus. Dhanka kaleetana, isla cudurkan laayaanka ah ee coronavirus ayaa sidii duufaantii u dhex jibaaxaya qaaradda cajuusadaha ee Yurub, wuxuuna isagoo sii karar qaadanaya uu haatan ku baskiciyey dalal cusub sida Switzerland, Austria, Croatia iyo Spain. Cudurkani ayaa haatan ku fiday ilaa 40 dal iyo geyiyo kala duwan, iyadoo kiisaskii ugu dambeeyey laga helay Yurub: laba Awstriya ah, mid Croatia ah, mid Switzerland ah iyo weliba mid Barcelona ah, halka uu ku galgashay waqooyiga Talyaaniga. Talyaaniga oo Jimcihii xaqiijiyey lix kiis oo qura ayaa haatan sare u dhaafaya 322 kiis, iyadoo la cidleeyey suuqyadii iyo weliba goobaha la isugu soo baxo ee magaalooyinka ay ka mid yihiin Milano iyo Venezia. Waxaa sidoo kale sare u kacday tirada geerida Talyaaniga oo haatan maraysa 11 qof, kadib markii ay u dhimatay haweeney 76 jir ah oo ku nooleed waqooyiga Treviso oo ka tirsan gobolka Veneto. Cudurkan ayaa sidoo kale haatan u gudbay koonfurta Talyaaniga. Wuxuu sidoo kale horey u gaaray dalal ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, Ciraaq iyo dhowr dal oo ku yaala Khaliijka. Ilaa iminka in ka badan 80,000 oo kiis ayaa dunida laga diiwaangeliyey, halka ay geeridu maraysa 2700 oo u xijaabatay cudurkan oo dadka ugu dhacaya sida qaarjeexa. Dhanka kaleetana, qoraaga Gui Minhai ayaa horaanba muddo 5 sannadood ah u xirnaa dowladda Shiinaha, ahna muwaadin Swedish ah, ay iminka gorodda loo geliyey xukun gaaraya ilaa 10 sannadood. Shalay tole ayay maxkamad ku taalla Ningbo City oo ka baxsan magaalada Shanghai waxa ay ku xukuntay 10 sannadood oo xarig ah, waxaana xukunkiisa loo cuskuday inuu sirta qaranka Shiinaha u dusiyey awood shisheeye. Wasiir dabadeedka Sweden Ann Linde ayaa Shiinaha u jeedisay in ay sii daayaan Minhai maadaama uu haysto dhalashada Swedishka mar ay u warantay B1. "Waxaanu dalbanaynaa in la sii daayo Gui Minhai si uu la kulmo gabadhiisa iyo qoyskiisa. Waxaana sidoo kale dalbanaynaa in aanu galaangal u yeelanno Minhai si aanu u siino talooyin uu xaq u leeyahay ka muwaadin ahaan, annagoo xogaha ka helayna ilaha rasmiga ah oo dhan," ayay Linde u sheegtay B1. Yeelkeede, garsooraha maxkamadda xadhigga u jirtay Gui Minhai ayaa sheegtay inuu ninkani ahaan jiray muwaadin Swedish ah, balse uu dib u qaatay dhalashada Chineyska ah sanadkii 2018-ka, tiyo ay jirto in aan Shiinaha laga ogolayn inuu qofku yeesho laba dhalasho. Haddaba maxay Swedishka kiiskani ka gashaa? "Waxaanu adeegsan doonaa dhammaan bahlinada aan ka heli karno. Wararkani waa mid aanu ka shaqaynayno tan iyo aroornimada subaxda hore," ayay raacisay Linda. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak ayaa Geeriyooday isagoo 91 jir ah, isagoo yaallay isbitaalka ciidamada Galcaa, sida uu u xaqiijiyey seedigii Jenaraal Monta warbaahinta. Taabit oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ayaa sheegay in qoyska Mubaarak ay haatan ku sugan yihiin isbitaalka, islamarkaana la qabanqaabinayo dug loo qabanayo. Mubaarak ayaa kursiga ku dagiigay ilaa 1981-kii ilaa laga tuuro 2011-kii, isagoo noqday madaxweynihii labaad ee eersada kacdoonkii Guga Carabta ee markii dambe fashilmay, markii laga reebo dalka Tunisiya uu ka bilowday. Dhanka kaleetana, ergeyga Qaramada Midoobay ugu qaybsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka digay in ay sii yaraanayso rajadii laga qabay in la qabto doorasho qof iyo cod ah, maadaama aanu weli jirin wadaxaajood ay isku fahmayaan hogaamiyaasha markii la eego xeerarka doorashooyinka, sida uu yidhi. Swan oo la hadlayay golaha ammaanka ayaa sheegay in tiyo la ansixiyey xeerka doorashooyinka oo loogu talagalay in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka, si khilaafsan qaabkii hore oo ay doorkani lahaayeen odayaasha dhaqameedka, misna wax badani loo baahan yahay ka hor doorashada 2020-ka. Walow ay tani tahay tilaabo muhiim ah, sharcigan cusub si laga shallaayi karo kama hadlayo su'aalo badan oo soo taagan oo muhiim u ah dhaqangelintiisa, ayuu yidhi Swan. Su'aalahaasi waxaa ka mid ah meelaha laga dhigayo goob doorashooyinka, sida loo damaanad qaadayo qoondada 30% ee haweenka ah, iyo sida loo suurogelin karo qaab ay Soomaalidu dalka oo idil uga qayb qaadan karto doorashada, ayuu daba dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sharcigani saxiixay kadib markii uu soo dhaafay labada aqal, balse waxaa diidan madaxda maamul goboleedyada qaarkood, tii ay jirto in labada aqal wakiile ay ku leeyihiin, arrintaasoo abuuri karta su'aalo ku saabsan habka uu shaqeeya federaalka la sheegay in Soomaaliya lagaga dhaqmo, oo dib u dhigaya midnimada qaran iyo weliba habsocodka qorshaha siyaasadeed ee dalka. Dhanka kaleetana, gabar yar oo Soomaali ah oo mar sii horraysay ku hafatay webi ku yaala dalka Ingiriiska ayaa la ogaaday sababta keentay gabadhaasi yar oo 12 jirka ahayd meydkeedana uu soo tufay webiga Irwell oo ku yaala magaalada Bury ee gobolka Lancashire. Shukri Cabdi oo UK timid Janawari 2017-ka ayaa la sheegay in ay kooxo ilmo ah oo aynigeeda ah u raacday webiga bishii Juun 2019-ka, waxaana la sheegay inuu midkood ku yidhi, "Haddii aanad webiga gelin, waan ku dilayaa," sida lagu dhegaystay dacwad shalay ee la keenay maxkamadda. Hooyada Shukri, Samsam Carab Tuure, ayaa horey u sheegtay inay gabadheedu biyaha ka biqi jirtay, islamarkaana aanay abadkeeda gelin amaba aysan dabaal aqoonin ka hor imaanshiyaha UK. Ilmaha loo haysta dembigani oo aan magacyadooda la sheegin, balse sharci ahaan loo adeegsanayo cunuga koowaad, cunuga labaad iyo wixii la mid ah, maadaama aysan qaangaarin, ayaa dhiganaysa iskuulka sare ee Broad Oak ee Bury. Waxa ayna macallimiinta ku sheegeen gabar kaalmo badneed oo farxaanad ahayd, balse waxa ay sidoo kale sheegeen inay jireen shilal ku saabsanaa dhagax tuur iyo weliba boorsadeeda oo wax lagu qoray. Hooye Samsam ayaa sheegtay in gabadheedu guriga ay ku soo noqon jirtay inta u dhexaysa 3da ilaa 4ta galabnimo, taasoo hadba ku xirneed haddii ay jirto hawl iskuulka kadib ah oo ay ardaydu ka qaybgalayaan, balse markii weyday 9 saac iyo barka galabnimo oo u dhiganta 3:45 ay bilowday inay baadi goobto, iyadoo maalintaasi teleefonkooda guriga uga tagtay nasiib xumo. Dacwaddaasi ayaa haatanna socota. Dhanka kaletana, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dhagax la sheegay inuu yahay kheyraad qaali ah oo si sharci darro ah looga soo qaaday deegaanka Ceelceel ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay cidda soo qaadatay dhagaxan oo yaalla meel ay gacanta ku hayaan xoogaga argagixisada. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in dad u adeegaya argagixisada ay qaadeen dhagaxan, ayna ku howlanaayeen sidii ay ugu iibgeyn lahaayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in argagixisada ay ku baraarugeen in dhagaxan uu yahay mid khayrul caadi ah. Kooxaha argagixisada ayaa waxa ay ka kooban yihiin qaar Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah. Marka ajnabiga ayaa gartay in waxan ay yihiin wax dheef leh, sida aan xogta ku hayno, waxa ay soo dirsadeen kooxa dilaaliin ah oo Soomaali ah, kuwaasoo ay ku dhaheen, "Waxa aad sheegtaan in aad adinku leedihiin dhagaxaasna adinku aad ka ganacsanaysaan." Hase yeeshee, warar kale oo soo baxa ayaa sheegaya in ganacsato Soomaaliya ay dhagaxani lacag dhan $264,000 uga soo iibsadeen argagixisada, ayna doonayeen inay iskood usii iibgeystaan, inkastoo guddoomiye Barre uu arrintaasi si kulul ugu gacan seeray. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkiyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.